Oo qalbadu ay ku jabin, cid ku daynaysaa haddaana na dayn ma jirto.
Dagaalka gala, gala dagaalka.
Xamdi ay group baa tahay, Daarood baad wadataa, Dir baad wadataa, Isaaqii dabadhilifka kuwa hay libaaxyada kuu dirayaad.
Daarood hooyada wasde. Daarood qalbada ku qaaco inaga dami.
Waa lay dilay, Waa lay wataa, waa taliday.
Inaga dami dhilada.
Xamdi, waxaa kuu sheegay iska dib cusubada bal.
Iyo heeltan taliday colkaaga markaad soo furato naasawdiga arkay 99 70,000 oo milyan ayaa naagood maxay ku hadlaan saaka naagay ku hiilinaya yay yihiin ayaa yay yihiin naayaa intaad oo caloosha xidhato ku faanaaya inaad group sida yadaa group tahay, group to group.
Xamdiye, naagaha waa ku yasayaan, inay ku hiilinayaan baa u malaysaa, way Wadaadda.
Walaal, haddaad tiraahdo fi aakhiraynu matalaynaana waa kula matalaynaa. Halow, haddaad aabbahaa soo kaxaynayso 70 cod ka daba keenaysidna, walaalo, axsantu, annaguna waa shidaynaa, waa falanqaynaynaa. Maytiba caaya dadina caaya waan caaya sataan nacaayaysin ayaa cay annaga macay baa wax naga jartaa. Naa Soomaali oo dhan baa nacayda annaga haddaan Isaaq nahay. Ilaahay baa naga taxadiray, haybadeedaa nala ku caayaya.
Xamdi ka ooyeysaa.
Dad
Allah Allah.
Daarooday, daarooday.
Aad iyo aad.
Waa gulub gulub bay tiri.
Allah ilaah.
Waxaan ku dagaalanay gulub xidigta Jarmalkaana.
Gabar Gabar Daarood, Xamdi, Xamdi.
Annaga gruubkaagaa, Xamdiyey, annaga gruubkaagaa gala dagaalkaa ka dhacaysa.
Sii daaya Marka ma anagaa dhalay?
Xamdi ay
Annaga.
Washeen. Waxay dhahaan garaadkan u dilaynaa markii hore wajibiin garaadkan u dilaynaa bay tiri. Garaadka Xamdi waan daynaynaa, garaadkan Buuhoodnan meyd ka soo dhigayna.
Xamdi, may maqlaysaa?
Haye, hadla, haye haye, hadla bal, haye.
Xamdiye, dhegeysadda, waxbaa kuu sheegayaa. Codkaa shidanaysa horta naagu way ku yasayeen. Naagtan isla ka dhigaysa wadaad wadaadda ma aragtay hadalkay koos dhigaysa fahan. Waa loo heli karaa naagtu waa naag ku yasaysa, adiguna leedahay reer Burco sax bay ka hadashay. Hadalka fahan oo in koos dhigin.
Waxa weeye Xamdiye, horta wallaahi anugu aad baa ula yaabay naagaha Idoor. Cabaadkii baa ka dhammaaday habrihii Idoor. Waxaan kuri sakhraamiinta ahaa dee xabadda jaadka iyo sigaarka markay kaa dhex arkaan maaragtay way kugu waalanayaan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa naagaha
Inaan reer ku soconayn anagu way door baana Xamdi baan taageersan, halkaasaan u saaranahe. Waa Isaaqa daba dhilifkay wadataan ku jirnaa.
Ma qoseeyaan waqtiyaarkaygan hadlaynaaye.
Te waad hadli kartaa, laakiin idoor cay walaal, anaa kula saaran meeshe.
Okay, haye. Anigu horta waxaan la yaabay naagaha dhahay dee Xamdiyey nade Xamdiye buudka iga geli naagaha maxaa ka khaldan? Horta anigu waxaan la yaabay Xamdiye markay dhaheen garaadkii baanu soo qaadanaynaa ka dhigaynaa inaan macan tacsi u dhigaynaa oo yaa laga badiyaa. Marka anaguna suldaankoodii baanu soo qaadanaynaa, tacsi u dhigaynaa ama waxaan u dhigaynaa Muuse Biixi. Yaa laga badiyaa? Naa aabihii wasi wax
Muuse, Muuse, Muuse loo dhigayaa caawa.
U dhigaynaa tacsi, Muusena tacsi u dhigaynaa. Adeer macaan, cidna lagama badiyo. Saxan saxan ku gud horaa loo yiraahday, waa ku gudaynaa. Hadday garaadka soo qaataan saddex nin oo caana oo ay jecel yihiin baynu u dhigaynaa inaguna tacsi oo weliba nool. Ma fahanteen sida caadiga ah? Marka wax weeyaan soo qaata dhe, soo qaata, annaguna waa u dhigaynaaye. Haa, Xamdina wax leeyahay, Xamdii naagu waa kaa ooyayaan.
Muud gala weliniga baaboos leeriya. Dhegeyso Xamdi Canjeex, qolkayga miciid baa ka caytantay, dhegeyso.
Ay askar ba ka daraye sagaal waalidkiyo si aabii wase.
Eyda Xamde, eyda Xamde dhe.
Haa, Sheekh Saxaaq xawa waxaan ku dhahay timir xabaal taala ma aha, ma fahanteen? Wallahi waa idiin sheegayaa, Daaroodow, shooladahan ka fogaada. Mar dambe qolka Xamdi Kalgacal sidii waxa weeyaan Oromada intaas ku uruursana kasoo niqniiqlaynine inoo bilaaba ciyaarta dee ciyaarta.
Abadheera dhe oo meegaga furta naclaabiin ku yaal.
Meegaga ha inoo furmaan dee, hala inoo furmo. Haa, naag kastaba walaalo ha qaadato meega. Maxay tahay xaaskaanu dabada gelinaynaa halkan baanu reer ka caayaynaa. Naa soo bareerana cala aabihiin iyo waxa weeyaan ka ciswastiinaba wasaya fadhiisada iyo cala aabahood.
Sagaal Xidh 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 xidh, baashan xaaraanta lagu waso, xidh xidh. Naagta suga suga.
Kalgacal baa naga anaga xaarni weeyo.
Demi demi Xamdi, demi.
Celinaysaa naa soo
Xamdi, demi.
Intaan haddii anaa hadlaya maadaama qol anigu ka soo idhi ayaa waxaa la soo dhisay filin ah, wuuna ku bilaabay ninka intii leefka markaan soo galay dadkii ugu horreeya ogaa. Waxaa la yidhi hadalkay hadda leedahay waa hadalkay Manaal tiri. Xamdi maanta waanu ka gudbaynaa, Daarood baanu gelaynaa, iyagaa ka dambeeya. Waxaanu soo mayd ka soo dhigaynaa garaadka iyo Buuhoodle, dadkaasan dilaynaa. Xamdi mawduuceeda naga gudbiya. Waxaa la diidayaa Isadin adeer, waxaa la diidayaa aniga inaan caayo.
Weydiinaya.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, dhegaysta Isaaqo, way dhegaysanaysaan, inama daynayo. Daaroodna waa inagu soconayaa. Anigu group ma ihi, ma ihi group. Haddaan kuleeyahay naag Isaaqo i helin kartaa ma jirto. Fuck you. Halkaasaan inii fadhiya, kaale awoogin iga difaaco. Inta aabbahay codadkiisa jiidanaysay haddan kaa dabageynaya. Naasoca Daarodow, fasaxaad qolkaygana u tihiin.
Maya, sug sug, fasax maaha, fasax maaha. Codka Manaal ay leedahay garaadka la caaya ma haysaa?
Dee iyagoo toos laba mobile baan haystaa dee. Naama daawanaysa inta naaga yimidow soo qabsada.
Okay, bisaan su-aashaasaan ku weydiinaya, laakiin gabdhihiina Daaroodow.
Waa leef toosa, no, cod maaha, waa leef toosa.
Okay, sax weeye. Horta suga suga, dee horta naga aamusaa.
Yoogaray, soo diyaar garow sagaal aabbaha iyo sideed awowgaaba wase.
Leeftaasuu ahaa ninkii daawanaya joogay dawlaalo, khayr Allah ku siiyo waaya.
Xamdi ay saaxiib, anigu waan ku salaamaya, waan kaasii degayaa.
Marka reerkan waxay rabaan, anigu mid baan indhihi lahaa Daaroodow, hal mid aan indhihi lahaa. Shalayna waa la ogyahay aniga Daarood iyo Hawiye toonna ma oran meegii qaato kale ee difaaca Xamdi keligeed baa ku filan baad wada lahayn oo keligii bay saa iga cabaadayeen. Ilmaade rayaal jidka inaga leexinayaane, naag Daarooda caytami kartaa ma jirto. Shibta shara ilaa maanta anaga isku kaayidaay.
Xamdi, Xamdigeena u dayna, Xamdi daarada shibta hala go.
Inigu soo bareera dheh, bartaa kaga baxan canjeexna habaha ka qorina intaa yara ina tiri. Aniga ii daaya reerka, qofkii ka ordayaan caydooda taqaanta waa aniga, waa aniga. Halkaasna meytidooda iyo shiikhaashooda iyo wadaadadooda iyo madaxdooda soo saaray.
Haya waayahay, Ilaahay sawirkaa noo siyaadiye haddayna sii wad wataan laakiin
Alla ii
Inaa adeer reerka dhan, inaa adeer reerka dhan oo Xamdi aad arkaysaan, Xamdi aad arkaysaan ka oynaya. Ku daaya in adeer macan miiskana gala, in adeer macan wixii macayna walba waa nala caayay, macayayna dishay.
Waalidkiin ku yeelay.
Cayin dishay u in adeer macan.
Weydiiyey, maxaad Xamdi iskugu tagteen? Guluub baan hayn bay dheheen. Guluub baa ka dambeeyey Daarood iyo Hawiye leh. Waa ayaa hablaha Hawiye waa iska ka ilaalinayeen. Anaa iri jooga. Xalaa u dambeysay binti Baashiya, maxaan dhahay, Xamdi way ku filan tahay iyo Buuhoodle iyo hablihii kale. Oo aan lahaa gargaartaanan u baahnayn, madhibaan baanan u baahnayn, Daarood baan u baahnayn, taageerahayga kumati kudhiiglayaasheeda aya mooyaane qof ii qaadan karaya meeg ma jirto. Haddaba Isaaqow, waa hanjabaysan saaka, anigaa dilaynayo, anaga meel ugu tagay inaad haydeene. Sheekadii codka aabbaha la daarayay iyo habaar baad qabtaa waxaa ka dambeeyey inantaydu way ducaysan tahay. Car waa naagta shida wir codka aabbahay hal maqlo wir baan ku iri. Oo leefkan xitaa imika inagu caayi maayo, inagu caayo mooyaane. Go-aankan saaka ka soo qabtay qolka siihaan baanan ku taaganahay, waxna Daarood ha ku ordina. No Hawiyana inii iman maayo, inimana imanaya maxaa la dhahaaye yeenan inimana imanaya maxaa la dhahaa Daarood. Halkaasaa laga wada maqlayay. Ayaa markan hanjabaa la isbedelay ka waran, markaan hanjabaa la isbedelay, hanjabaadii Ruushka adkaatay. Halkaasna Facebook intaan tagaan soo qaadanaya.
Ilaa waa Xamdi Puutine, waa Xamdi Putin ilaane.
Yes.
Haa, madaxweynaha Ruushka.
Midda kale saaka
Ciidamada Ruushka kuwa Ruushka.
Soomaali kuwiin baa tiri Isaaqow, haddaynan Xamdi u kala hadhaynin, anoo naag Hawiyaabaa garabkeeda taagan, gala dagaalkaanan dhahaynaa. Nayaa waa la baqa, Daarad inagu cararsiiya, Daarood inagu Daarood dagaal kaalama dhexeeyo, hadda meegna kaalama dhexeeyo.
Xamdiyay dhegayso, Daarood gacanna ku adkaa, koonis ku adkaa, af ku adkaa, lugaha isu kaya saaran. No meg moor Daarood naayaa dheh. Nacala aabbaha ku
Hal mar Xamdi, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Nayaha gabar Daarooday, kafaygaaga iyo koobkaaga shaaxa weynaad cagaha isku
Waa deganaa, hal mar isug abaayo. Xamdi rabaa inaan la hadlo abaayo, inaad hal mar isug.
Hayo, ku soco abaa.
Xamdi.
Maqlaysaan, jambal baa la rabaa Daarood loogu ordee.
Xamdi, Xamdi.
Ilmaadeerayaalow, arrinkan waxay u taallaa waa Isaaq iyo Madhibaan, waa Dir iyo Madhibaan, waa Dir iyo Madhibaan.
Maya, maya, Xamdi.
Ilaa Muuse Dheriya nala socday dhehena waad maqlaysi, waxaa nala socday Samaroon baa badhnaa nala socday waad maqlayseen. Waxba iyo gulub gulub ku ordin hablaha Samaroon shalay baan calankooda qaatay, xalayna tacsida iga soo qayb geliyeen aan u tegey. Daaroodow, ka dhaca, ka dhaca.
Haa, midaan usoo fuulay Xamdiyey, waxaan rabay inaan dhaho adeerkay Suldaan Nadiif. Horta isug, isug Xamdiyey, isug.
Ka dhaca.
Isug Xamdiyey, isug. Waxaan leeyahay adeerkay Suldaan Nadiif geesi geesi dhalay oo saldalad ah oo suldaan aweeye.
Bartaa
Waana ku faraxsanahay, haa, waana ku faraxsanahay arrintii qacdii caawa yeertay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna khayr badan ha siiyo. Waxaana ii caddaatay Xamdiyey inaad qof ducaysan tahay, qof ducaysan inaad tahay.
Xamdiye, hal mar aan kula hadlo, waa deganaa abaayo.
Waa ii duceeyaa.
Waa la qaracan, haa, qaracan baa leeyahay, qaracan waa ducaysan tahay walaal, anaguna waa kuu ducayna. Alla yaa dadaan ogahay waaridkood keena, ayagoo waaridkood baaba ka baqi lahaaba dad baa.
Aad iyo aad naagana abalan ahayn.
Xamdi, hal mar horta wixii kusoo celiya iska celi, garabkaagaan nahay, waa ku taageersannahay. Waa aniga horta dadka waxaa ahay qadiimatul qadiim asalowga dadka hore ahay kula socday ilaa 16ka, waana kuu sheegay. Hal mid aan kaa codsada inaad ere, waxaan kaa codsanaa Isaaq dad badan oo asxaabtiina ku jiro.
Inaad hal daqiiqo hal daqiiqo muudgal, maxay tiri wajibiin waa tan.
Fadhiisataa mid kastoo u sacabadsata aan Xamdi kala gacal dabada ha ka gelina, banaanka usoo baxa, soo baxa, walba qadan jirteen, soo baxa. Oo waxaan kuri idinka annagu idinkan shaada loox idinku dhagana, idinkan dabka idin saaran, haddaba dabka maragtay idinkaan idin saaraya.
Hadda madaan mid baan kugu raacsanay, ma kuu sheega Laandheere? Waxaan kugu raacsanahay horta Xamdi shaqadeedii bay haysataa, inaadan qofna shaqada labaadna inantani.
Maltana way joogtaa inaadeer. Malta cayn lagama qaato, lagama shaqaysto. Inantaasi carruurta waxay ku korsataa inaadeer lifeka yar waxay waxa kasoo ay ka hesho. Lifeka yar hadday ka baxdo, biyo ma karsanayaan, biyo ma cabayaan. Hablihii Hawiye ee berigii gurguurta isku haayeena ee gacanta iskaga qortana biilasha way ka jareen. Maadaama inantaasi inaad sponsor baa u socda Maraykanka tagasa, Allah u fududeeyaan leenahay.
Maltay baaday, Maltaa baaday.
Inantaasi aqallo waa ka qabiyo, aqalku waa bilaaranji baa la yidhi. Aqalkaan maalintii dhawid lasoo duuduubay.
Ma aqal labaad?
Saantu
Aqalka soo qabya miyaad dhisaysaa? Nacala idinku yaalin wax maxay ahaayeen?
Sheekada keenan way jirtaa, waa
Daysaan inaadeer intaa yara qabyada intaa.
Oo dhisi mayno laba mid hore iyo dukaan baanu dhisnay. Miyaan waalana marka mid saddexaad dhisayno? Dhisi mayno.
Alla qaraxsana, mid hore iyo dukaan dhisnay. Dhegeyso, aqal baa qabiyaa filinkaasay keeneen. Ma shalay markay caytamayeen maxay saa u dhihi waayeen walaalo? Ma maanta markuu haweenka garabkayga soo istaagay yiri garya gartaraba inaadar gal dagaalka, wixii ku soo doontana kafuurka ku dhufa, talabaadna waa annaga anna iri maydkiina kaala iga rita. Ma inta annagana laga carar Daarood loo gelayaa? Xamdi baa la yidhahaa. Haddaba anu aduu taa yeedhisay ma yeedha, taydaa socota. Xitaa Hawiya waxaa leeyahay walaal dib igu yara dega, ani keliga igu daaya, ma dhibaano, dib igu dega, taageerayaasha dib igu dega. Oo laahi oo bilaahi oo talaahi, subxii mar baan soo furaya, oo duhurkii baan soo furaya, oo casarkii baan soo furaya, oo mid baa la yidhi meyti bay caydo, namacdal baa ku socotee, dhulkuba hayla go. Saasan habeen iyo maalin u dhaqlaynaya, u dhaqlaynaya, u dhaqlaynaya. Yaa iga kin celinaya? Codkaygaa dhegaysanaysaane, yaa iga kin celinaya?
Xamdi, isug marka. Xamdi, isug hal mar.
Maanta ma aragteen inaadan ku soco muudaan ku kale ku soco soo.
Ina adeer hal mar isug fiiri. Dadka horta xigaa leeyahay, dadkan waa dada isla soo noolaatan. Xamdi, dad ku jecel oo isaaqa ka buuxa meesha, gabdhaha ku jecel u fiiri abaayo, ka dhamaaw dadka meetadii waxaas laakiin shakhsiyaadka saan kuu galayo. Xamdiyey, koobaha la dulmar, garabkaagaan nahay, laakiin dad ku jecela ku jiro, gabdho ku taageera ku jiro, gabdhaha saaxiibatiina ku jiro. Xamdi, dad kula saaran qaara isaaq eh oo ku taageersan waa ku tuugaa ina adeer jooji, ina isaaq oo dhan isku wada qabatid.
Inaadan Sacad Muuse waan ka reebayaa, ma maqlaysaa?
Yaana la isku qaban.
Sacad Muuse waan ka reebayaa. Laba habloodoo Sacad Muuse baan saaxiib lahay hadda, waan ka reebayaa. Kuwan biraynayo oo naagahan hadlayo waa Garxajis.
Waa shaksiyaad, waa Waxa kuwa shaksiyaadka Fiiri shaksiyaadka iska celi inta Fiiri in adeer aan isdhegaysano, shaksiyaadka inta kugu soo xadgudubtay ku xadgudub korka diyaaradda maragta cirka markay maraysa masoo kaadi camal ugu soo day, kaadi kor kasoo kaadi.
Hadda kasoo saaraya. Waanaa dhalay. Naag waliba jifiday tahay dilaya, jifiday tahay. Ahey.
Xamdi, naagland dheeraa tahay.
Saas weeyaan inaadeer.
Hawiye dhanaa korkaaga, laakiin annaga ma kuu soo galayna dagaalka, laakiin waxaa garabkaagaan taaganaa maalintii dagaalka ballaarto naga fila agtaada. Laakiin bliis adigana Xamdiyey ka jooji, ha isku qaban.
Saas waaye. Maya, anigana igu hadla inaad qolka ugu tegi maayo. Qolkaygaasaan uunsanaya, qasab way igu daawanayaan, kaasaan ka uunsanaya.
Hana isku qaban dadka dhan. Hadda jambal fiiri Xamdiye, jambalaa socda hadda sheekada Daarood iyo in waxa loo wareejiyo.
Imise cishay In jaar Daarood loo wareejiyo jambarka rabaa, laakiin hadda Daarood aqli
Fiiri, Ha, marka adiga waxaa istaagtaa, fiiri shanta qofood ee madaxa ka taabso, inaad soo taabtaabso, dhab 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 dhab, shantaas qofood ka adeego. Qolalka qaarkoodna ha isku tagin. Fiiri hadda qol aa dhegaysanaysay, naag ka hadlaysa oo waxaa jirta oo way kuu tubaraacaysay, laakiin waxay iska dhigaysa qof fiican, adigana waxay leedahay Burco waayo no.
May, waan fahansanaa, waan fahansanaa, waan fahansanaa.
Sinjigaaga wax usii dhimaysay. Xamdiye, please ha isku wada qaban.
Inaad qol Isaaq anigu ma tago hadda, qol Isaaq ma tago.
Isaaq waa qoomiyad weyn.
Qolalka dhexda ah ee aan kalsoonida ku qabo ayaan tagaa. Hadday mid soo kortana ay tara Xamdi ula socdaa qolka waa tuumbaraac u tuumbaraac, 5 daqiiqa qaado, haa bes ka teg haddaba mayk lama qaadinaysa.
Fiiri, dadkan waa qoomiyad Xamdiyey, dadka shakhsiyaadka ku haysta riftan labaad. Aabbaha adeer Nadiif, kheyr Allah siiye, arrinkiisa iyo meygii iyo sheekadiisa meeshaan ku tirtir maanta kadib. Mudantaa lahayd waa gaarta. Xamdi wuu cadeeyey, qof baariyaa tahay, waa kula wada socona, waxa noo kaa soo jiida waa baarinimada. Ani waan la socda arrintaada, ka dhamaaw. Marka sheekada aabbo malafkaas dhan adaa xiri karta, adaana furi kartid. Bal hadda ujeedo kale, weji kale u yeel sheekada, weji kale dagaalka wuu sii ballaartay, weji kale la gal Xamdi, wejigan dhan bal iska xir.
In adeer, muhiimaddu waxay tahay anigus waxaan ka kari waayay idaaya. Muddo 9 cisho ah bay reerkaas igu socdeen, wax riisana igu socdeenna maan garanayn. Leefka markaan soo galan iyagu daawanaya, waxaas hadhow way inkirayaan. Asxaabtaada ha kula daawato, asxaabtii la daawanaysan leefkooda dacalkaa kale ka daara. Waxaa lii maxaad Xamdi ku haysataan? Gabadhi waad arkaysay wareysanaysay, waxay tiri xidigta Jarmalka ayaan hili wana. Okay, Xamdi keligeed maahee, Daarood baa ka dambeeya oo soo diraya. Xaggan Xamdi meydkeeda ka soo qaadanay, waxaanu soo qaadanaynaa maxaa la garaadka iyo waxaanu soo qaadanaynaa Buuhoodle. Arrinkiiba waanu kala wareejinaynaayo. Xamdi dhan waan iska daynaynaa. Heblaayoy ina hebelay, adiga caan raadinaye oo GBA, adigu GBA isku soo dhisa. Xamdi qol kasta kortaba nafta u keeno, daba soco. Hadhowna waxaan dhahaynaa waa Xamdi iyo shakhsi. Laakiin anaga gruubkii markii hore Xamdi eryanayay afkooda ka qirtaan ood halkaa ka maqlayseen, gruub baanu nahay waxaan Xamdi ku eryanayno aad maqlayseen. Gruubkii waxaan u eryanaynaa hadda Daarood baan daandaansanaynaa jambalkii ah.
Hawiya maadaamay gabadh saaka kasoo hadashay ilma Hiraab oo ta annaga Xamdi dhinac taagin, Xamdi kor u kaadi, waxaa doontid samee adeera, cabsi baa xaggaa jirta, geelii wadhiir fadhiyey ahey wadnaa loo waayey lagu soo kaxaysto.
Ha.
U fiirso.
Waa run. Marka annaga hanoo ahaato marka taagarkeeda Ha caqligood anaga
Halkaasa inaadan cabsida ka timid number one. Number one Hawiye ay cabsida ka timid inaadan hanjabaada saaka. Number two, anaa meytidiina caayaya bartaasaan kuu fadhiyaa ayay ka timid. Ma fahantay? Marka waxaan eegi doonaa naagta aniga dhihi doontaa awowgay maxaad u sidatay. Hadda markaan leefkan baxo ee Facebook tegaya.
Waan ku fahmay.
Wixii qabriyada waan aqaanaa, dadkoodii oo dhan wada qabri wada tacsiban kusoo wada samaynaya. 24-kaa saacadood gudahooda haddaadan raaligelin ku bixinin, because waxaad qirateen inaad xidigta iga hiilinayseen. Naag reer Somaliland aad laba naagood markaan isku dhacnayaan noqonay, inaad xidigta iga hiilinayseen oo ay dulmayseen baad barta ka cadayseen. 24 saacadood gudahood haddayna raaligelin ku bixin oo aabbahay codadkiisa aad jiidanayseen oo aadan raaligelin kusoo dhiibin, maxaa 24, maxaa yaa 2 saacadood, laba 2 hour baan ka dhigayaaba. Maxaa afartan 2 hour haddayna oranin, adeer Suldaanow, dhib kastaan kuu geysanaba cafis baad naga taadna, waadna soo cafisay, gabadhaadana ma haysano, maantaana noogu dambaysa, dib dambana uguma tubaraacayna haddayn afkiina kasoo oran isaaqow. Sankaasaan ka hadlaya anigu, sankaa 2 hour, all 2 hour ii eega saacaddu labada iminka ii qor, saddexda, afarta, shanta bilef waan ku jiraa, meydkoodana waan sitaa. Naag i qaban kartaa iyo nin i qaban karaa ma jirana. Aabahayna maanta leefka wuu dhegeysanaya. Aabba wakaas baan ku wax kasta ka hadlaya, dhegeyso. Cod kasta ee aabahay ku caayeen waan hoos dhigay. Naag kasta clip kasta aabahay ku caayisay codkiisa shidaysay iyo sawirkan u diraya qolka. Wakaa wakaa wuu arkay inaanan anigu khalada markan kulahayn. Oo fiirso, labadaas saacadood gudahooda dad kusoo raali garin weydaan, walla inaanan Hadraawi dhaafayn oo aanan dhaafayn, Sooraan dhaafayn oo aan meytidiina dhaafaynin oo aan Shiikh Isxaaq ka soo dhigaya daanyeer. Waa la isku joogaa midi. Naagta Malta ila degan oo ii iman karta oo jirkayga taaban kartana mayba dhalanba, mayba dhalanba, adduunkana ma joogto. Ha waa annaga iyo inigu waa loo kala baxaa Maltana, waana loo kala baxaya social mediahana. Inigoo guluub kusoo heshiiyey ee inay hogaaminayso naagta laleeyahay Amalbuuro aad qirateen naya oo xidigta nagula jirto WhatsApp idinku soo heshiisaan iyo habrihiina waaweyn aad maanta bartaa ka qirateen, sir baad dilaacday ayaad maanta waxaad idin leedihin aniga Xamdi saasaan ku dhaafnay, dhayal dhayal baan Xamdi ku dhaafnay, Daarood baan aadaynaa. Daarood anaa hortaagan, Daarood dagaal ma gelayo, jaaga Daaroodow dagaalka anaa gelaya, because ha iga soo garbaxaan. Raaligelin markay dhiibaanaan bartaasaan ka baxaya. Bal qofkii isu soo noqdo aan aragno. Way diideen. Dhayal dhayal wax kalaan isku shidaynaa, tuumbo kalaan furanaynaa, dagaal kalaan furanaynaa. Na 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 na, waxaan anigu yeelaya male, waxaan anigu taa yeelaya male. Adeero kibir adaa barta khayr ka qortay, waana kolley waa la duubaya, dad duubana way joogaan. Yes, cabsidana isaaqaw, cabsidana waxaa ku keentay gabadhii Hiraabay hadinjatay saaka tiri adeer Xamdi cidla la'aan maaha, adeerkana codadkiisa inta daardaarataan bay inaga xishoonayne car oo naagta dambe adeerka xoogtiisa daarta. Cabsidana halkaasa iniga timid adeer. Waa la wada jooga adeer waddankana.
Xamdi, aabbaha daay markuu hadlaya hala duubtaa dhahday, waa duubtay, beejeyga soo dhigay, ma ka tirtiraa oo ma yacni ma igu dembiya mase waa caadi?
May, haddaad duubtay waa sax, iisoo sheergada dhuuqana iisoo dhig.
Haye.
Maadaama codkan uu caytamayo anaaba yidhi tiimkayga duuba, ma og tahay? Maadaama codkan uu habaaraya ay duubayaan, waa isaaq, waan aqaanaa. Marka ii daaran kanaa ka dambeeya weeyaan, no afkan ka gelinaya manaa dhalay waa kanaa baa ii duceeyey. Maxaa ka hadlaysaa? Waan fadhiisanayaa naagahoodana inaad artaan inaad ii duubtay sharaf iyo cisi.
Haye, ku socda, intaasaan weydiin rabay.
Luuqa saan u arko.
Haye.
Luuqa igu soo
In adeer in
Intuu yiri waan habaaray, Ilaahay baan ku dacweeyey, intii bay ka jareen, way aamuseen. Aan sugaynaa.
Inila carab go'naatay.
Hadda waa ninkayga, beejkayga gal, kama jarne.
Lacagtii loo soo diray.
Xamdiyey, beejkayga gal, beejkayga wuu dhammaystiran yahay, kama jarne.
Noolay idin habaaree may naga disan codkiisa. Damee lacagta wuxuu yidhi lacagta yaa loo soo diray buuri dadkay daweysa waayo. Wardaxaashay ma maqlaysa?
Isaaq baan daweeyo walaalaha ah.
Ayaday furatay wiy gabadha samafal halka waxaan uga naqaanaa dee.
Oo hanti u dhisna.
Waa tafirtay dhalashadaydii, waa tafirtay.
Halkaa ma ku shidan makhaarti ma ka tihin 770. Dhegaysta codka hore weynaa bahaya, dhegaysta.
Ama waalidkaa haddaad hadaltooda soo jebisid, aakhira cadaabti baa ladeeya.
Bas intaas caddayn. 777 qof ayla dhegaysanayay.
Saaka mayro qolka aabbahay codadkiisa saha lagu daayo, soo labadii cod bas kagamay daba shidin. Khalaas, waad mahadsantiin iniguna.
Ala maxaa heedana Xamdiye, boqorad baa tahay, waxba hadal lagaaga kari maayo. Hore u soco, aan taada ka dhiilaa. Ani qolkaaga waxaa markaa tiri tuumbaraa aan dheg dhahoon hore u soo qabsaday. Waxaan uga tuumbaraacay naag kale uguma tuumbaraacay naagta saaka aan qolkayga joogna. Sahraay, ceeb bay kugu tahay. Saara diiqdiiqa inta qolkaaga soo fartoo tiri Soomaali buu u dhexeeyaa, markaan qanqanjiirinay inaana soo dejisid oo ay hablihiinu nagu socdaan. Wallaahi Sahra, ceeb bay kugu tahay. Qolkaaga dambena horta anuu ma soo socdi, qolqollo qolkiiga hor imaadaan qabsanayaa. Maantana waxaa kaa dhaadhici weyday, waxaa kaa dhaadhici weyday Nimcoo shalay toole in adeerteed taageerayso cido kala caayinaysa. Markaas waa qaadan waabay kugu noqoto oo ilaa shalay waxa kaa dhaadhici weyday Nimco inay tiri Isaaq ma diiniyo, naag Awdal Isteed ahay, naag Samaroona ahay oo dhulkan ka taagaya. Hadday nac soo dhahaan ay woga soo hadal qaadeen aa kaa dhaadhici weyday Sahray, oo ilaa shalay toole markaad qolka quruxsan igu timid aa tiri Nimcooy, ma adigiiba san u hadlaya? Baa tiri haa, anaa san u hadlaya. Cid aan cafinayno iyo cid handiinina ma jirto. Naagti niic tirahdaba aanu meeshan joogo, ilaahow may ahaataaya caan mayna ahaan, anoo GB dhulkan madaxa ugu taagaya, ma garatay? Laakiin maanta waa isceebaysay. Waxaa tiri intaa wax qabanayay Samaroon dhoontay maanta way xanuujiyeen. Hiidkiina ku gaadhay markay naagtu soo qabsatay baa anu ku dareemay. Laakiin waxaas lahaa iska dhaaf Saaray, daacad baa tahay markaan ku lahaa hamoodin, run hamoodin. Laakiin waxaan ogaa inuu hiidku ku gaadhay. Hadduuna hiidku gaadhin, nayaa islaanta habarta cawo markaad soo celcelinaysay maxaa u diiday boqoradu nayaa inay hadasho? Boqoradu inay hadasho maxaa u diiday? Na naagta caytamaysay inaa u jawaabo maxaa u diiday? Sababta u diiday nayaa maxay tahay? Laakiin marka hadda qolkayga soo furtay nabadoonaday markaan ku dhahay maxay heedeene Arab Isaaq bay ku dhex dulman yihiin, Fihiimaa wacday. Adaa qolkayga soo koray, adaa dhahay Fihiima Arab ma matashe, anaa matala. Wallaahi sharafa ita inta hiidku soo gaarsiiyey inaa qolkayga iigu timaadid nabadoonaday oo tiraahd maxay dhahane ana Samaroon ma caayinaayo, ana Samaroon ma caayinayo. Naa ilooba foorged dir ma jirto, durduru ma jirto, meel baan wada degnaa ma jirto, calan baan wada leenahay ma jirto. Shalay anaa keenay googarada, googaradana anaa maanta dhigaya, anaa Awdal Isteed ka dhex taaganaya Boorama oo saa u ruxaaya. Okay, anaa saa u ruxay, taasi haniga dhaadhacdo. Waxbaan isku nahay iyo ma nihi ilmaadeer Isaaqatay Samaroona halkee ilmaadeer ku noqonay? Samaroon ma caayanayna marka aad leedihiin iyo marka inta qolka soo kortiin anaanac qaarkiin kale ka caytamaysiin iyo marka aad naag bal eeg, ceeb wax ay nagu tahay maanta oo sharaf darraa inaa inantiini afkiina ku hadlaysa tiri keligeed Isaaq intaad aasteen aa xidigta u dhaqlaysiin oo xidigta kabaha u dhaqdiin oo xidigta tiraadiin xidigta boqorad boqorad. Taasaa sharaf darraa. Waxaan leenahay inantayadana iska haysto oo u dhaqleeya yaa oo iyadna maskaxdeeda waxay ka keentay inay iniga aad tiraadiin waxaa ceeb inigu ah yaa inaa hablihiinii inii hadlayay inta aasteen, qadan ha noqoto, Baashi kale ha noqoto, maxay halgan aa aasteen inaa naa qayrkiina oo sagaalkay ku dhalateen ku dhalatay inaa u raxlaysiin. Annaga inagu kalifnay, annaga aa inagu kalifnay inaa u dhaqlaysiin yamay istaafurla. Wallahi anagu inaguma kalifin, waxaa inagu kaliftay Buuhoodle. Waay waxaas leedihiin hadday Samaro nagu soo jeestaan yaa waxaana soo eegaya Daarood. No, waxaan leenahay waxba ha noo reebanina. Intaa meelaha soo kortiin Samaroon ma cayna ha dhihina. Annagu midh aynii reebanayna ma jirto, midh aynii reebanayno naa meesha inagu aragno inagu dhalaalina, ama qolalkayga ha noqoto ama qolalka kale ha noqoto, meesha inagu aragna dabka inagu saarayna. Sahraay, dhagahaaga fur walaalo. Intuu hiidku gaadhi saakan waan arkaayay. Hadhaha isdhihin Nimco maxaa san u leedahay awal bootii noo waxaynaysa. No, iloo foorgadhe, naag Samaroona ahay, Somaliland darada wax ka sheekaysa ma yihi, naag Awdal Isteed saa u taagatay oo saa u doobinaysaan ahay. Okay, waxaan meelaha ku aragno saasaa u dul marmaraynaa, saasaa u dul marmaraynaa. Okay, taa dhegihiina inaad qaatiisiin in Ilaahay nagu soo dugo. Iska daya iskaabinta, inantayadana u dhaqleeya, cagaha u maydha, ha inagu dul xinaysato. Waxaan dhahay yaa anaguna de dhinacayga madxumaday ka tahay, laakiin iniga dhinaciina waxay ka tahay boqorado bay ka toomaandeena hablihiina inii hadli karaynin, xaqina inii soo dhicin karaynin, afqaroocyo ay yihiin inay inanteeda u dhaqlaysiin ayaa kale sababay. Yaa sababay inay hablaha Samaro qaarna dhinaca niga dhaqlayaan oo niga ereeryano, inantayadana kabaha u midhin? Wallaahi bilaa ceeb intaasay nigu waxa aan indhila dib intaa iskugu noqotiin, dib intaa iskugu noqotiin, bal fikira oo isweydiiya su-aasha: gabadhan ay dadkoogani soo caayinayaan ee si ay nigu dul soconayaan maxaa ugu dhaqlaynaysiin? Maxaa kabaha ugu masaxaysiin? Maxaa kaba qaad hablihiini nigu afdhaadheera ayaa hareeraha kaga jira oo u raxlaynaya? Maxay tahay? Anigu waxaan arki jirnay dad kaloo loo niikiye na hoodaqani baa iniga baahan inaa u niikisin, oo ayaan halgan baa iniga baahan, oo qadan baa iniga baahan. Maxaad xidigta ugu dhaqlaynaysid? Maxaa xidigta aad ugu xarigaysid naa qayrkiina Oona cidmaadeer aad ahayn, waxba isku ahayn, sidee ugu dhaqlaynaysid? Sideed kaba ugu masaxaysiin? Sidee kabaqaad ugu tihiin? Su-aashaa ma isweydiiseen? Sidee kabaqaad ugu noqonaysa kuwiina iniga baahan? Haddii kuwiina fuqarraacyo noqdeen, taa Ilaahay dartii baa ini siinay. Annaga halkaygana waxaan niri haadaa xaqullaahi xaqu daayimlahi. Xalay baan gogosheeda laabnay, annagaa joognaa, annagaana waxaan ku niri Samaroon difaacanin awowgay ta soo hadal qaadana dhulkaan ka taagnayn, cid aanu aabbayeel ma jirto.
Waxaan leeyahay maanta kafaygiina iyo buskulkiina soo qaata, gabdhaha Daaroodow. Meeshaas waxaan kuhi iskaga dega, babiska hoos ka dhagaysta, ilma adeerayaal. Waxaan kuhi dee yaa fahmaysaan? Xamdiga guuleyso, sawirada kala bedel in adeer soo wada dega macaanay. Waa ini baryayaa, babiska dhagaysta, dhexna ka ahaada.
War naga daaya TikTok, wax different ah keensada, waxaa idinka leedihiin keensada. Idinka maxaan ku dhahayaa, noqonin ha noqonina dad loo meeriyo 90 jiryo oo waxaa tihiin Xamdiyo, maxaan ku dhahaa, idinka yar ee waa idin furtay idin xirto. Xamdiyo idinka yar baa idin furto idin xirto, waxaasna ceeb.
Wareegtay gurigii aan inta badan aan waxaa ka baxnay fustaa ka baxo ummadda nabadgeli oo aan habaaray, aan habaar baan ku baray berigaasay ahayd. Doobtaydu way ducaysantay marka ugu horeysa.
Maxaa kuu nagu leeyahay habaar?
Inay maxjibad noqoto, ka baxdo waxan dheeftaray waxan waxa weeyaan sida laa sheegay baa tuuri waa baabaaraya haddaad ka bixi weydid. Imika waxa weeye inantayda horta waa inan ducaysan, waa inan baariya, waa inan waalidkeed baari u ah, waa inan yacni turkoo dhan ee reeraha ay ka dhalatay iyo ummadda kale ugu baariya. Madhaan iyo Muusana ma kala xigaan. Waxaan daraya intaan darayo ilama afar qof oo burcajooda ayay daweysay. Afarta qof qaarna Muuse ahayn, qaarna Madhibaan bay ahaayeen.
Ma dhakhtar bay noqotay?
300 bay usoo dirtay weeye. Yani waxa weeye qof ummaddu tala xigsata maaha, waa qof baariya. Waxa weeyaan hawshaasu ducay qabtaa. Inantaydu way ducaysan tahay, hooyadeed way ducaysay, anigaa u duceeyey. Yani waxa weeye habaarka waalidkuna ma kaco markaad ubataada habaarkisid ma kaco. Yani waxa weeyaan taasna waxa weeyaan waxaan lahaa tabax, waxaan leefaftan iyo waxaan aaba tabax suldaan baa ku dhalay, waxaa tabax baan lahaa ma ahayn. Imika inantaas waa inan ducaysan. Waqtii aan berigaa inantayda, inanta aan adeertay u tuubay ee Sacuudiga joogtay markaan soo dhigtayna iyana waa iyana gabadhaana waxa weeyaan way xumaysay. Ardu xumaamaya mar habaariye waxay ka heshay leedahay.
Xamday, may maqlaysaa?
Hawshaas waxa weeyaan saacaddaa marka laga bilaabo inantaas way ducaysantay, hooyadeed baa u ducaysay, anigaa u duceeyey, waalidkoo dhan baa u duceeyey, oo dhan baa u ducaysay. Ama ma garatay? Qof walba saasay qofkii xanuunsada ay dhakhtar u daysaa, dadkaas ay way caawisaayo meel walba qofka xanuunsanaya.
Aabo, aabo, taa anay ah, Ilaahay baa taa igu lehay, dhegeyso. Dadkan codadkaaga 3 sano ka hor, dadkan codadkaaga 3 sano.
Maya Xamday, su-aal baa rabaa aabaha inaan weydiiyo.
Waxa weeyaan codadkayda gabadhaan u diray baa halkaa geysay. Saacaddaa marka laga bilaabo waxa weeyaan hawshaas waxa weeyaan mar dambe qofka codtayda meel dhiga ee soo dhiga ee inantaa u soo dhiga ee yidhaaha aabaheed baa habaaray, imika ayaan taraa Ilaahaydii weynaa ta ashteeya, Ilaahaydii weynaa ee waa Ilaahay abuurtay ayaa ta ashteeya. Ilaahay calaamu ta muujiya qofka mar dambe codtaa aan dabadayda ku xanaanayay aan markii dambena ka noqday ka xisaafuralaystay. Qofka soo dhiga mar dambe, Ilaahaydii weynaa ee waacid ahaaba ayaan wakiishay oo aan iga wakiila oo abuurtay oo yacni waxa weeye addoomihiisii aan ahayn oo hoosooda oo aan baryayaa inay xalaaba Ilaahay ka muujiyo. Codtayda qofka mar dambe bannaan dhiga ee xidaysiiya ee inantayda tu soo qaada ama anigay soo qaada, Ilaahaydii weynaa ee waaxid ahaa baa ta ashteeyey, iyaga abuurtay aan addoonkiisii ahay ayaa ta ashteeyey. Ilaahay baan anigu ku xidhnahay Ilaahaydii weynaa ee waaxid ay abuurtay. Ilaahayow, Ilaah waad og tahay ninnaba inaanan dhibaato ku hayn. Waxaa dhibaatadaydu haya marba codtayda meel dhigaya inuu calaamo xunta muujiyo. Qofkii dambe soo dhiga weye, qofka dambe soo dhiga Ilaahay calaamo xumaata Ilaahay calaamo.
Kuwii hore cafi, aabo. Aaba, kuwii hore iska cafi, kuwii hore cafi. Maanta laga bilaabo wixii hore iska cafi. Anaana taa ku yidhi.
Waa maanta, waa maanta wixii maanta dadka laga bilaabo.
Ay dhegayso Xamdi, may maqlaysaa?
Hablaha hore 3 sannadood baa ka dambayso anigu caloosha Weeyaan hablahaas waan xafiyey, shughul la dumarihi, laakiinse inta dambe soo dhintaa cid waltabaa haystee.
Xamdiye, may maqlaysaa?
Ilaahay baa la taashayeen. Ilaahay soo qabto oo Ilaahay inuu ida soo qabto dadka.
Xamdiye, may maqlaysaa?
Ayaan Ilaahay ka baryay horta bartaba soo dhiga.
Ay aabay, sug, khadka igu jira. Su-aashaad weydiinaysa maxay tahay, baay?
Walaal, waxaan weydiinayaa odayga markiisii u horreeyay codka ma adigu kuu soo diray oo dad u diray mise isagaa dad u diray?
Laba jeer buu sheegay.
Kuu sheegay codka aniga intuu ii soo duubo koobi inanta u siiya isagoo ku qancinaya. Inanta Sacuudiga ba joogta, intiidaa dirtay sokan kuu sheegay. Inanta adeerkan waa diray buu ku yidhi, iyadana waa iska cafiyu ku yidhi.
Oo suu ku ogaaday inaad adigu dirtay inay naftu dirtay?
Soo kan sagonka kuleeyahay inaanan adeer u ahay baan aabay markuu codkii ii soo duubay hablihii ka dacweeye ma dhibaanka inanta Sacuudiga joogtay ayuu intuu codkii koobi sheer buu u siiyey isagoo ku qancinaya inantayda waana adeer kaa qabsadoo maagay ismuu hay miidiya keenaysaa inantina codkii.
Aabe, odayga ha noo sheego, aabe ha noo sheego inuu arrintu sidaa u dhacday, ha noo sheego iyo wuxuu u diray iyo codku suu kusoo baxay.
Aabba, may maqashaa? Aabba, may maqashaa?
Qaybtaayu sidaa weeye, sidaa weeye.
Ee waxay kuleeyihiin adiga aabbaha codka ka saaray, adaa anaa aabbaha codka kama saaray.
Adeero, codka, adeero, codka yaa kaa saaray? Social media yaa
Laba qaba baa la yidhi dabeedna in badan iyagoo waxaa fadax sidaasay ahayd. Gabar Sacuudiga joogtaan dabeedna u iyo iyana u diirindareeyey, gabadhaydana waa la soo hadlay, waa la habaariyey, taana sidaasaan kugu diray madra.
Thank you, aabbo, waad mahadsantahay. Waan ku salaamaya, ku soo wacaya insha Allah, yaabo. Qaac baa yeedhay, haye.
Siriixaad maxay ku haysatay haddaba naagta Sacuudiga joogto warka qaaday?
Naagta Sacuudiga joogta warka markay qaaday tasriicaad ba dhinta, sriicaad baa baraha bulshada gelisay.
Maya, maya, hadal uma baahniya ardu.
Maarta codka dambe aabahayna daarayaan.
Anigu waxa weeyaan tuma dhalin, hawiyaa tu dhalay.
Okay, Isaaqow, aniga aabbahay wuxuu igala qaalisan yahay kan hadda ii saaran, kan hadda aniga ii saaran. Xamdiyey ka joog, Xamdiyey meydada ka leexo, Xamdiyey hadaawi da, Xamdiyey ma isdaayin. Iyagu ma xisaabtamayaan. Qof weyn oo la hadlo oo yiri weliba waan kugu habaaray, qofkayga dambe maalin dambe daara uu halkaa ka dacweeyey, waa iyagu daarayaan. Sabab ma isqaban? Iyagu isma qabtaan miya? Iyagu isma qabtaan miya? Nayaadha, hadda anigu waan soo saaray, kuma dul caytamin. Sawirna saad sawirada u saartaan baan u saartaa, waanan soo wada diyaarsanayaa dhammaantood. Waxaan jeclahay weliba inaan leef ku caytama, aniga wejigaygaan ku caytamaa, because aniga naagna kama cabsada. Aniga wallaahi kan baa u dhimanaya saaran, oo kaasaa u dhimanaya, oo maytidinii horaa u dhimanaysa, oo saa shalay miidiya ugu ooydeen baad ugu ooyeysaan, oo kuwaasaa u dhimanaya iyo kuwo badana soo wado oo Ilaahay igu ogyahay. 2 saacadood baan inii qabtay, 2 hour baan inii qabtay. Go-aankayga horan ku taaganaha. Weli codadka aabbahay waa wataan. 2 saacadood gudahood haddaad Isaaqo isku qaban weydaan, ma caytamin. 2 hour baan inii qabtay, 2 hour gudahood haddaad ku joogsan weydaan, Ilahay igu ogyahay, saasaan inii biraynaya. Aanan social media inaga saarin oo inaga rarin dhilaan hayna gori dhilo. Ay daawan maysaan 477 may hayn. Anoo yidhi aabbahay codkiisa ma daari kartaan oo ammaan saas ku kala siina, sababu kuma sii socdaan. Hadda ani qadan karsanaya, qadan hadda karsanaya, ilmahaygan qadaysinaya. Saacaddu markay 5ta maqribnimo ii tahay waad joogtaa. Soomaali Maxamed ay gaalkana dirgartiisana sii halkaasay ka daareen, afkooda ka sheegteen inay group igu dilayeen, afkooday ka sheegteen inay group iisoo heshiiyaan WhatsApp oo amal hogaaminaysa bartaa laygu caayayay. U fiirso hadda, u fiirso, qofka bini'aadanka waa inuu isqabtaa. Anigu aabbahay ragga caanka ah baa u dhimanaya, walaa Siilaanyaan soo qaadanaya, ciidan deenaya male. Madaxda dalka Musabiixi wada daanyare iyo doofaran ka soo wada xidhxidhaya, walaahi bilaahi talaahi. Laakiin weli damiirkaygu ima siinayo inaan caytamo. Damiirkaygu anigu iminka intaan Hadraawi saarto inaan ku dul caytamo iga diidaya. 24 saacadood baan inii qabta, aan afar 2 saacadood baan inii qabta. Hadraawi cay igama gayo, Hadraawi cay igama gayo. Intaan soo saarto sawirkiisa inaan ku dul caytamo, gacantaydan maryihiisa ku dhaqay Hadraawi, gacantayda ayaan ku dhaqay Ardasababa.